Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo sharafta naga mudanow, halkan waa Horn Cable TV, xarunta dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana la soo gaadhay haadihii aanu idiin soo tabin jirnay wixii war naga soo gaadha dhulka ay degto Soomaalidu iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Warka caawana waxa u diyaara anigoo Ibraahim Faarax Macaanaya. Qodobada warkayga caawa ugu waaweynna waxaa ka mid a: xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu khiyaamiyey shacabka Somaliland, waxayna soo saareen qodobo ay ku waajahayaan siyaasadda madaxweynaha. Mid ka mida sharci yaqaanada Somaliland ayaa falaqaynaya qodobada uu Madaxweyne Biixi u cuskaday furitaanka tartanka ururada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda sanad guurada 50aad ee asaaska ciidanka asluubta Soomaaliya. Khubaro u dhashay waddanka Spain ayaa helay raada taariikheedyo muujinaya magaalo la yidhaahdo Fardowsa oo ku taalla duleedka degmada Sheekh. Cudurka dilaaga ee coronavirus ayaa ku faafay dalka Kuuriyada Koonfureed, waxaanu soo ritay boqolaal qof. Waxaanu kale oo idin haynaa qodobo kale oo ku saabsan dhinaca ciyaaraha, kulamadii ugu xiisaha badnaa ee la ciyaaray. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayga ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.